Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkii 35aad ee wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ka qayb galay shirkii 35aad ee wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu tilmaamay in kulankaas looga hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa ka qabsoomay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamadii ku soo bandhigay hanaanka garsoorka ee dalkooda. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Kulanku wuxuu ahaa kulankii 35aad oo Jaamacadda Carabta ay yeelato, ayna kasoo qeyb galeen wasiirada cadaaladda oo Jaamacadda Carabta. Kulanka wuxuu ku xisaabsanaa arrimo badan oo la xiriira shuruucda wadamada Carabta, shuruucdaas oo looga hortagayo dhibaatooyin fara badan oo ka jira caalamka, khaas ahaan wadamada Carabta. Shuruucda oo meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa sharciga kahortaga dembiyada abaabulan, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka argagixisada, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka lacag dhigista, shuruuca kale la xiriirta arrimaha qaxootiga iyo barakaciyaasha. Waxaa kale lasoo bandhigay brotocolaad fara badan oo la xiriira arrimaha qaxootiga iyo barakaciyaasha. Waxaa kale laga hadlay ayadana dhibaatooyinka ka ganacsiga bini aadamka iyo dhibaatadu keenayo, maadaama haddii wadamada Carabtana dagaalo ay ka jiraan, argagixisada gacan weyn ku hayso. Waxaa lasla soo qaatay in shuruucdaas la horumariyo sidii wasaaradaha cadaaladaha dowladaha Carabta ay ugu wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa noo hirgashay inaan khudbad aan ka jeedino halkaas oo ku baxday luuqada Carabiga, aan kaga hadalnay horumarka laga gaaray arrimahaas dalkeena Soomaaliya, shuruucda aan diyaarinay ee hadda la geeyey baarlamaanka oo shuruucda hadda meesha lagu soo bandhigay qeyb ka ahayd, iyo horumarka guud oo dalka uu gaarayo. Waxaa kale noo hirgashay inaan la kulugno amiinu caam Jaamacad Duwal Carabiya, inaan la kulugno oo aan guddoonsiino shahaado sharaf, maadaama shaqo weyn uu ka hayo Jaamacadda Carabta. Waxaana ku boorinay in uu garab istaago mar kastaba maslaxada Soomaaliya iyo horumarkeeda. Wuxuuna noo ballan qaaday in arrintaas horey ugu soo shaqeeyey, haddana ka shaqeyn doono. Waxaa kale looga hadlay shirkan in Jaamacadda Carabta, khaasatan wasaaradaha cadaaladaha Jaamacadda Carabta, inay samaystaan machad oo ay wadaagaan oo shuruucda diyaariso, shuruucdana dadka ay ku tababarto. Waxaa kale lagu heshiiyey iyadana in majale oo shuruucda dowladaha Carabta lagu qorana la diyaariyo. Run ahaantii kulamo gaargaarna waan la yeelanay wasiiradaha cadaaladda, khaasatan Maqrib wafdiga ka socday, oo wadahadal dheer aan ka galnay sidii loo horumarin lahaa cadaalad. Waxay noo sheegeen in isbedeladii ay dhowaan ku sameeyeen garsoorkooda iyo nidaamkooda cadaaladeed si fiican u hirgalay. Waxaan markaa iswadaarsanay wasiire badan afkaar sidii loo horumarin lahaa bahda cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ku heshiinay inaan is aragno mar kastaba si gooniya iyo si guud.